Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad xilligan warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo qaabilo wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar. Baarlamaanka dalka Soomaaliya oo ka laabtay muddo kororsigii ay u sameeyeen Farmaajo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo awoodda hirgelinta doorashada ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Sidoo kale warkayga waxaad ku daawan doontaan Midowda Yurub iyo Maraykanka oo si isku mida u soo dhoweeyey go'aanka uu kaga laabtay madaxweynaha dalka Soomaaliya go'aankii muddo kororsiga. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha oo dhammaantiin saamilayda halkan ka daawanaysa iyo qolalka social mediaga aad hirgeliseen. Iminkana waxaan idinku bishaaraynayaa bacda Rabadaan inaynu daqiiqdii Borderi Mills aynu ku soo dayn doonno suuqyada dalka iyo kuwa dariskaba, iyadoo 25 kilograma iyo iyadoo 1 kilograma oo ka kooban 10 xabadood ama hal xidhmo oo 10 xabaa, taasoo ka qaybgeli doonta tayada cuntada dalka taalla, saamilaydana u soo celin doonta faa'iido aad iyo aad u wanaagsan. Saamiga shirkaddana 90 cisho waynu kicin doonnaa, maadaama shirkadda wax walba ay u dhammaadeen oo run ahaantii aanay baahi sidaasi haynin iminka. Waxaynu wadnay hawshan 2 sano iyo 10 bilood. COVID-19 baa dhacay, adduunkaa kala xidhmay, laakiin maxaa dhacay? Hawsheenni may habsaamin, guusheenni may habsaamin, waanay joogtaa. Dadweynaha danaynaya saami, nala soo xidhiidh adoo adeegsanaya macluumaadka shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo safar shaqo ku yimid dalka Somaliland kana socday dalka Qatar oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Doctor Mutlaq Binu Maajid Al Qaxdaani. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin dheer ka siiyey wafdiga xaaladda guud ee dalku marayo maanta iyo halka laga soo ambaqaaday geediga dimuqraadiyadda muddo 30 sanno ah. Waxaanu madaxweynuhu wafdiga ka guddoomay salaan ay uga sideen madaxda dalka Qatar, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay in labada wadan ay yeeshaan xidhiir wanaagsan oo walaalnimo iyo iskaashi wada shaqayneed iyo in dalka Qatar halkan Somaliland ku yeesho xafiis diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay sidii hay-adda Qatar u qaabilsan mucaawimooyinka ee Qatar Charity ay xafiis uga furan lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, loona xoojin lahaa xidhiirka wada shaqayneed oo dhinaca mucaawimooyinka ah iyo samafalka. Waxaanu kulankaasi ku soo dhammaaday safgarad buuxa iyo in halkaa laga sii amba qaado xidhiirka wada shaqayneed ee labada dal ay yeesheen. Aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa cod ay qaadeen waxa ay ku ansixiyeen dalab uga yimid madaxweynaha dalkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa in lagu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Tallaabadan ayaa meesha ka saaraysa muddo kororsigii 2 sanno ah ee ay aqalka hoose ku kordhiyeen muddada xilhaynta ee hay-adaha dowladda. Kulankan maanta oo ay fadhiyeen 140 xildhibaan ayuu guddoominayey guddoomiyaha golaha shacabka dalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaanu sheegay in 140 mudane ay si buuxda u meelmariyeen dalabka kulaabashada heshiiskii 17-kii Sebtembar, halka aysan jirin cid diiday ama cid ka aamustay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo codaynta ka hor khudbad uu jeediyey golaha shacabka dalka Soomaaliya ayaa golaha dib ugu celiyey qaraarkii muddo kororsiga ee 12-kii bishii tagtay Abril ee muddo kordhinta 2da sanno ahayd, islamarkaana ka codsaday inay taageeraan dib uga noqoshada wadahadallada heshiiskii 17-kii Sebtembar ee hanaanka doorashada dadban. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble ku wareejiyey hogaaminta hirgelinta doorashooyinka iyo amnigeeda si ay doorashadu ugu qabsoonto jawi nabad ah oo xasiloon. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu in ay dadaal muuqda ku bixisay qabsoomidda doorasho ka turjumaysa.
Horsocodka dalkaasi, iyadoo mudnaanta la siinayo in midnimo iyo wadajir lagu xaqiijiyo geedisocodka siyaasadeed iyo dimuqraadiyadeed ee dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada oggolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo is-qancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo furan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeenna weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ha noqonina xaabo la shito oo dana shakhsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan qaybihiisa kala duwan inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hiranayno, amniga guud ee dalka, una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteenna.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa cod buuxa ku meelmariyey codsiga madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo oo ah in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar, kadib markii uu shaqayn waayey sharcigii muddo kororsiga ee baarlamanku sameeyey 12-kii bishii Abril. Golaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wareejiyo hogaaminta doorashada iyo in meesha laga saaro sharcigii muddo kororsiga horseeday. Bayaan kooban oo ka soo baxay Midowda Yurub ayaa lagu soo dhoweeyey go'aankii Baarlamaanka Soomaaliya uu maanta ku meelmariyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Midowda Yurub ayaa sidoo kale soo dhoweeyey in madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay in ra'iisul wasaarihiisa uu ku wareejiyo hogaaminta doorashada. Midowda Yurub waxay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Maxamed Xuseen Rooble u sheegeen inuu ku tiirsanaado taageerada wax ku oolka ah ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo jilayaasha kale ee siyaasadda. Waxaa sidoo kale la soo dhoweeyey in geedisocodka siyaasadeed ee doorashada uu noqdo mid ay Soomaalidu hogaaminayso. Bayaankan waxaa lagu sheegay in aan xilligan loo baahnayn wax shuruud ah ama rabshad ah oo caqabad ku noqon karo wadahadallada lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-ka Sebtembar. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.